Abaabushay wafdigii inoo yimi, madaxdeenna iyo dhallinyaradeenna iyo shacabkeennaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee anigu waxaan ka baqayaa inaan farxad daraaddeed waxaygii iyo waxaan ku talagalay wax walba kala ilaawo. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Mahadnaquun bay u badan tahay kolleyba ay ugu horreeyaan, ugu horreeya Ilaahayna weyna ina abuurtay ee inoo suuro geliyey inaynu xafladdan inoo suuro gasho, isugu nimaadno nabad iyo barwaaqo iyo wufuudda intaa leeg, shacabka intaa leeg, waddaniyiinta intaa leeg, dhallinyarada intaa leeg iyo madaxdoodii iyo cuqaashoodii intaba aynu halkaa isugu nimi, iyo xiisaha iyo muxabbada aynu afkeenni iyo sugaanteennu u qabno. Arrintaas Ilaahay inoo suuro geliyey wuu mahadnaqaya, dhallinyaradii inoo qabatayna wuu mahad celinaya, wufuudda qiimaha badan ee ay ka mid yihiin abwaanada waaweyne Jaamac Kidiye iyo Cusmaan Cabdinuur Xaashi iyo ay ka mid yihiin Cali Qamar iyo inoo yimina waa u mahad celinaya. Dadweynaheenna kale ee ka soo qayb galayna waa u mahad celinaya. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay halkan anigu inaan tixda aan maanta ka marinayo waxaa la yidhaahdaa Dhidibeley. Beri dhoweedoo odayaasheennii waaweynaa majority markay dhinteen, yaa raggu intaa meelu joogaba waa kaftumayaa ee la yidhi suugaantiinna halkaasay ku egto, ka ragga daba kacadoo maanta idiin hadli karaya oo geli karaya ma lihidin. Rag baanu ku kafkaftan. Dabeedna waxaan u sheegayey inuu sideedii uu yahay. Waxaan ugu maahmaahay Abwaan Cumar Cigaal gabay uu tiriyey laba kelmadood oo ku jirado uu ahaa: haddii geedba geed laga sanco oo layska gudub beero, kii hore wuxuu geli jiray yaa kanuna gooyaa. Marka waxaan idhi abwaanadayadii hore, odayaashayda hadday jireen, rag bay ka tageen oo ay dhinteen. Ujeeddadaydu sidaasay ahayd, sidaasaanan ugu sheegay. Rag ilaa tobaneeyo ama dhowr iyo tobanana waa u magacaabay, dhallinyaro badanoo noo kaydsan inay jirtana waa sheegay. Markaa dhulka magacyadiisa oo badanna waxbaan ka sheegay, ilaahawd iyo Nugaalba. Sidaasay ku saabsan tahay tixdanu, sidaasay ku saabsan tahay. Dhidibeley baa la yidhaahdaa. Dhegaysi wanaagsan. Sida ragga waaweyne dee Jaamaciyana codadkaa malihiin, annagu waa haddii badankeeda leeyahay waa uun waa ku sheekaynaa, sheekan idinku fahansiinaya. Wuxuu yidhi inuu gabaygu dhabarkii shaxdiyo dhoodi weli yaallo, dhoobada marqaaniyo inuu dhebida ceegaago, dhakab iyo inuu tuurwareen dhayda ku cabbaayo, dhaameelka hawdiyo inuu dhacarta heegaale, oy dhammacdii Buuhood la taal ragu dhowaan diiday, dhamacdii Buuhood la taal ragu dhowaan diiday, oo inay dhabable iyo banyaal iyo dhabable iyo banyaal iyo inuu dhooban yahay laaso oo aan dhilaaliyo qudeer dhaaxa laga waayin, dhaqanguuri maaya inuu dhumuc ku sii yeeshay. Dhayal iyo ninkii been qabo waa dhab xaajadu, dhidibada u aasani murtida waa Dhadhaab culus. Dhaxalkeedii waa haysanaa dhuuxii maansada ee hadday odayadii naga dhinteen dhala raggoodii, hadday odayadii naga dhinteen dhala raggoodii iyo dhiirana cabdaa noo kiciyo dhaarsan iyo foode. Takar baa dhufayskii la galay dhoomirkii Cumar, halkii buu rasaasaan dhammaandhowda ku hayaa. Dheegoo Xuseen baa ku nool dhaalkan xaadharan, dhudhibaha wuxuu ugu jira ayaan la soo dhicin. Dhaashanaba qiiro ninkii yaro dhagaystaa, dhallinyaradu way badan yihiin noo dhitaysani. Ceelkii dhanaan leba Nugaal dhowr nin baa shuba, Dhammow Jaamac iyo Aadan buu dhibay naftoodii, sidaydii dhafarradu gateen dhubni iyo weyd. Dhegihii maqlaa inaad dabayldhiiggu kacayaa, aniguna dhiggoodaan hiyo dhowlgii oo da'ay. Aniguna dhiggoodaan hiyo dhoolgii oo da'aye, dhalanteed nin raacaa lumiya dhada arooriyaada inuu kaygu dharab doogle iyo dheefyahaad garan. Gabna dhicisay lama dhaaciyiyo dhaqanyo jiilaale, dheehaan idiin soo godliya dhaabanoo dihiine. Dhiilkii naxwaa lagu shubaa dami canjeexowe, waaba waanan ku halqabsanay. Dhiilkii naxwaa lagu shubaa dami canjeexowe, waan idin dhaqaalaynayaa sida dhashaydii.
Goolaha nin soofaynayaad dhiidhi geliseeni, sida aar dhufo, sida aar dholooshuu hurdiya dhuudo lagu doontay oo dhagax ku tuurtuurayaan dhoobiyada geelu, waa laygu dheeldheelayaa dhiifanoqde, waa laygu dheeldheelayaa dhiifanoqdee. Markii aan cadowga dhabanaanin jiray maydinaa dhalan, markii aan cadowga dhabanaanin jiray maydinaan dhalane. Dhawaaqa iyo arartaydu waa dhaadashiya hiile, dhaayuhu hadday furan yihiin dhagana iyo yeeshabi. Afartaa intaan dheeli tiray, afartaa intaan dheeli tiray dhigijac mau guuray, afartaa intaan dheeli tiray dhigijac mau guuray. Dheemaalka geediga intaan dhabi boqolsiiyey, sidii geel dharoorkii jaf iyo dhoon ka jalaqleeyey, ma ku dhilay dhabbaha caynabee dhaanku ka arooro. Ceelkii uu u dhalandhooli jiray aan u dhaadhacee, aan dhabeeyo dhaartiiyo wallihii dhaabadda ahaaye, aan dhaxanta kaa kiciyo iyo dheelalaabadee. Weli hadalku waa dhiman yahay aan dhammaystire, weli hadalku waa dhiman yahay aan dhammaystire, weli hadalku waa dhiman yahay aan dhammaystiro ee dhabantii aan ka liishaami jiray dhibica lay saaray wow. Halkaasaan loogu joojinayaa.